Sanadkii 1991-dii ayuu Cali Mahdi Maxamed noqday madaxweynihii Soomaaliya kadib markii xilka laga tuuray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo waddanka maamulayay muddo 21 sano ah. Allaha u naxariistay, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa xilka ugu sarreeya waddanka Soomaaliya qabtay xilli uu socday dagaalkii sokeeye ee waddanka ka qarxay sanadkii 1991-dii. Wuxuu noqday madaxweynihii afaraad ee Jamhuuriyaddii Soomaalida kadib xorriyaddii 1960-kii. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa qaabkii uu Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed xilka ku qabtay, caqabadihii uu wajahay bilowgii xukunkiisa iyo markii dambe qaabkii uu xukunka ku wareejiyey Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Dabayaaqadii bishii Janawari sanadkii 1991-dii, Cali Mahdi Maxamed ayaa madaxweyne ku-meel gaar ah u doorteen dad u badan xubnihii jabhaddii United Somali Congress ama USC. Jabhaddaas oo ka mid ahayd xoogagii xukunka ka tuuray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale USC waxay jabhadaha kale uga duwaneed waa jabhaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka saartay Villa Soomaaliya, iyadoo jabhaddii SSDF iyo jabhaddii SNM oo ahaa labadii jabhadood ee iyaguna ugu xoog badnaa kuwii xukunka ka tuuray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre aanay Muqdisho soo gelin, waayo SSDF sooma dhaafin magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, halka SNM ay Hargeysa iyo Burco iyaduna ku sugneed oo aysan soo dhaafin. Doorashadii Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa khilaaf ka dhex dhaliyey jabhadda gudaheeda amba jabhaddii USC, oo waxaa madaxtinimadii Cali Mahdi diiday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isu arkayey hogaamiyaha garabka militariga USC. Cilmi Faarax Webi wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii uu xilligaa dhisay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Wuxuu ku tilmaamay waxyaabihii dhaliyey khilaafkii Cali Mahdi iyo Caydiid. Waxa uu yidhi: khilaafka waxaa keenay waa in Jenaraal Caydiid uusan ku qanacsanayn qaabka wax loo dhisay ama qaabka wax loo dhigay. Raggii kale ee siyaasiyiinta ahaana waxay u arkayeen dalku inuusan geli karin xilli uusan xil madaxweyne jirin oo ay khasab tahay in la sameeyo madaxweyne kumeel gaar ah, kadibna wadahadal dib loo galo. Dadka soo doortay Madaxweyne Cali Mahdi waxa ay ku andacoonayeen inay qasab tahay in madaxweyne kumeel gaar ah la sameeyo, kadibna wadahadal dib loo galo. Arrintaas waa la isku fahmi waayey. Caydiidna waa uu aqoonsan waayey dowladdii Madaxweyne Cali Mahdi, isagoo dagaal hubaysan kala hortegay, waxaana bilaabatay in ciidamo la urursado oo la kala shakiyo. Intii ay bilaabaan dirirtii Caydiid iyo Cali Mahdi bishii Nofembar ee sanadkii 1991-dii, waxaa wadooyinka Muqdisho ku dagaalamay ciidamo kala taageersan Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Jenaraal Caydiid dagaalka uu galay wuxuu u arkayey inuu xaq u leeyahay hoggaanka dalka iyo inuu isagu madaxweyne noqdo, kadib guushii laga gaaray dagaalkii lala galay kacaankii ee xukunka lagu dhaafiyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, maadaama uu ahaa nin askari ah oo soo dagaalamay, sida uu sheegay Webi oo si wanaagsan ula socday xiisadii Caydiid iyo Cali Mahdi ee dagaalka isu beddeshay. Dagaal xooggan oo bilooyin socday ayaa ciidamo kala taabacsan Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxay ku dhex mareen magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare ballaaran iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray caasimadii dalka ee Muqdisho. Bartamihii sanadkii 1991-dii waxaa shir caalami ah oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya martigeliyey madaxweynihii Jabuuti ee xilligaas, Xasan Guuleed Abtidoon. Shirka waxaa ka qayb galay inta badan hogaamiyeyaashii jabhadihii hubaysnaa, waxaana Cali Mahdi loo ansixiyey inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo aanu shirkaas ka qayb gelin Jenaraal Caydiid. Dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Masar, Sacuudi Carabiya, Talyaaniga ayaa durbadiiba aqoonsaday madaxtinimada Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, taasoo ka dhigtay madaxweynaha oo caalamku aqoonsan yahay ee Soomaaliya kadib xukunkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo dalka maamulayay muddo 21 sano ah. Hase ahaatee, xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Cali Mahdi Maxamed ayaa fursad u heli weysay inay xukunkeeda uu dhaafo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waayo magaalada ayaa laba u qaybsantay: qayb uu maamulayo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo qayb uu maamulayo Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Sida uu sharaxayo Cilmi Faarax Webi oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Cumar Carte Qaalib, ayaa waxa uu sheegay maamulkii loogu magac daray Salbalaarta ayaa awood maamul u helay qaybo kooban oo ka mid ah caasimadda Muqdisho, waxaana dalka intiisa kale uu u kala jabay qaybo ay maamulaan hogaamiye kooxeedyo hubaysan oo qaab qabiil u abaabulan, xeer iyo sharci ay ku shaqeeyaanna uusan jirin, balse rabitaankooda oo keliya wax ku maamulo ama ku goosta. Cilmi Faarax Webi ayaa qaba in Cali Mahdi aanu eed ku lahayn in xukuumaddiisa ay dalka intiisa kala gaari weydo. Waxa uu sheegay in kala qaybsanaantii caasimadda Muqdisho iyo siyaasadda gudaha ay sabab u ahayd in xukunkii Cali Mahdi uu dhaqaaqi waayo. Cilmi Faarax Webi waxa uu yidhi: "Waad la socotaa, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu xilligaa ku sugnaa gobolka Gedo. Dalku dadku qax ayay ku jireen. Xilli dowlad la dhiso ama fursad lagu ballaariyo ama Cali Mahdi oo xukuumaddiisa ku gaarsiiyo meelo badan oo ka mid a dalka lama gaarin. Waxaana magaalada Muqdisho ku qabsaday dagaallo lagu hoobtay oo dadkii Muqdishona ay ku barakaceen. Cali Mahdi ma uusan helin taageero dhaqaale iyo mid militari oo xukunkiisa uu ku gaarsiin karay meelo ka baxsan caasimadda Muqdisho," ayuu yidhi Master Webi oo ka hadlayey xaaladii Soomaaliya ay ku sugneed sanadkii 1991-dii. 11-kii bishii Diseembar sanadkii 1992-dii ayaa labada hogaamiye ay kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo dhigayay in ciidamo iska soo horjeeda 48 saac oo gudahood looga bixiyo magaalada Muqdisho. Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid oo gacmaha is haysta iyo isu soo bax midow ah oo Muqdisho ay ka sameeyeen sanadkii 1992-dii ayaa rajo geliyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Colaad iyo dhawaqa rasaasta oo ay ka daaleen ayay islahaayeen waad uga nasan doontaan nabadda Caydiid iyo Cali Mahdi. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed xilka madaxweynaha waxa uu hayay intii u dhexaysay 26-kii bishii Janawari sanadkii 1991-dii ilaa laga soo gaarayay 3-dii Janawari 1997-dii, iyadoo mar kale heshiis ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar loogu cusboonaysiiyey xilka waddanka, xilligaa oo ku beegnayd kadib geeridii Jenaraal Caydiid. Sanadkii 2000 waxa uu Cali Mahdi mar kale ka qayb galay shirkii magaalada Carta ee waddanka Jabuuti ka dhacay. Hase ahaatee, waxaa doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya uga guuleystay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo horay wasiirada arrimaha gudaha iyo waxbarashada uga soo noqday dowladdii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Sanadihii dambe waxa uu ku mashquulsanaa Cali Mahdi howlo ganacsi oo isaga u gaar ah oo uu ka waday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cali Mahdi intii uu geeriyo wuxuu dhammaystiray dhismaha labaad ee ugu dheer caasimadda Muqdisho. Waraysi uu bixiyey ka hor geeridiisa waxa uu ku sheegay inay leedahay xaaskiisa oo iyaduna geeriyootay isbuuc kadib markii uu geeriyooday Madaxweyne Cali Mahdi. Wuxuu sheegay in hantida guriga lagu dhisay laguna maalgeliyey ay tahay dhaqaale ka soo xarooday dhinaca ganacsiga, gaar ahaan shaarar uu ku leeyahay shirkadaha ganacsiga ee ugu waaweyn Soomaaliya. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya. Wuxuu madaxweyne ahaa 1991-dii markii ay dowladdii kacaanka burburtay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2000 oo ay bilaabatay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaalida. Cali Mahdi wuxuu ku dhashay tuulada Cadow Uul oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, sanadkii 1938-dii. Madaxweyne Cali Mahdi waxbarashadiisa wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Sanadkii 1959-kii wuxuu waxbarasho u aaday caasimadda Qaahira ee dalka Masar. Cali Mahdi wuxuu noqday xubin ka mid ah baarlamaankii 1969-kii intii uusan dhicin afgembiga dalku, waxaana laga soo dooran jiray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuuna noqday qofkii ugu da'da yaraa ee ka mid noqda baarlamaankii Soomaalida 1969-kii, bila ka hor intii aan dalka afgembigu ka dhicin. Balse markii ay dhacday dowladdii rayidka oo waddanka afgembigu ka dhacay, wuxuu dib ugu laabtay shaqadiisa wasaaradda caafimaadka uu muddo dheer ka shaqaynayay, wuxuuna ka gaaray heer agaasimo guud. Wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaradda caafimaadka qaybtii la tacaalidda xanuunka malaariyada. Sanadkii 1977-dii ayuu ka tegay shaqadii dowladda ee wasaaradda caafimaadka, wuxuuna u wareegay dhanka ganacsiga, wuxuuna ka mid noqday Soomaalida kuwooda ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya amba Muqdisho. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Allaha u naxariistee, wuxuu ku firfircoonaa siyaasadda iyo ganacsiga labadaba. Cali Mahdi wuxuu ka mid ahaa dadkii aasaasay kooxdii Manifesto oo ahaa urur ay ku midoobeen waayeelkii siyaasadda dalka, balse u muuqday koox mucaarad ku ah dowladdii militariga. Waxayna qoreen waraaq Madaxweyne Siyaad Barre loogu codsanayo inuu xilka ka dego, balse waa ay ku guuldareysteen inay Jaale Siyaad ay ka dhaadhiciyaan inuu xilka banneeyo ilaa jabhaddii USC ay ka soo istaagto albaabka Villa Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu kaloo ka mid ahaa ururkii United Somali Congress oo magaciisa loo soo gaabin jiray USC, isagoo hogaaminayay garabka siyaasadda ee ururkaas, halka Jenaraal Caydiid oo ururkaas ka hogaaminayay garabka militariga, isagoo Jenaraal Caydiid dagaal aad u adag kula jiray dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Kadib markii ay burburtay dowladdii kacaanka sanadkii 1991-dii, Cali Mahdi wuxuu noqday madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya shir ka dhacay dalka Jabuuti, balse waxay iskhilaafeen saaxiibkiis Jenaraal Caydiid oo hogaaminayay garabkii militariga ururka USC. Cali Mahdi oo ahaa siyaasiyiinta iyo maalgeliyaasha ururka USC.
Jenaraal Caydiid ayaa qaadacay madaxweynenimada Cali Mahdi, waxaana ka dhex qarxay dagaal dhiig badan ku daatay, waxaana dalka ka qarxay dagaalo sokeeye oo dad shacab ah ay ku dhibaatoobeen ama waxyeela ka soo gaartay. Madaxweyne Cali Mahdi waxaa lagu xasuusta inuu qayb lixaad leh ku lahaa dagaaladii la magac baxay afar biloodka ee u dhexeeyay Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi, dagaaladaas oo xusuus naxdin leh ku reebay dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Cali Mahdi waxaa kale oo uu kaalin mug leh ku lahaa guud ahaan dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, gaar ahaan kuwii ka dhacay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 1991-dii ilaa laga soo gaarayay 1994-tii, iyadoo dagaalkuna uu si iskii ah u qaboobay, iyadoo wadamada caalamkuna ay ku guuldareysteen inay nabad kala dhex dhigaan Caydiid iyo Cali Mahdi, sidoo kalena wax is-afgarada laga gaaro colaadda labada dhinac. Ugu dambeyn, waxa uu wareejiyey talada dalka Soomaaliya sanadkii 2000 shir ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, isagoo ku wareejiyey Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo noqday madaxweynihii Soomaaliya ee dowladihii kumeelgaarka. Cali Mahdi wuxuu ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee ka furmay bishii Oktoobar 15-keedii sanadkii 2002 magaalada Eldoret ee ku taalla duleedka magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Shirkan waxaa ka soo qayb galay qabqablayaashii dagaalka, siiba kuwii Xabashida Itoobiya gacansaarka la lahaa ee ku bahoobay ururkii la magac baxay SRRC. Balse markii uu muddo socday shirku ayaa Cali Mahdi Maxamed isaga baxay shirka, waana ka soo tegay dalka Kenya kadib markii uu saluugay qaabkii wax loo waday. Mar uu faahfaahin ka bixiyey sababta uu shirka uga soo baxay ayaa waxa uu ku andacooday in shirka Soomaalidu uu yahay mid aan madax bannaanayn, isagoo faragelin ku eedeeyey urur goboleedka IGAD, gaar ahaan dowladdii Xabashida Itoobiya, taasoo ku dhalisay inuu shirka isaga baxo, waa sida uu hadalka u dhigay. Sanadkii 2007 wuxuu bilaabay shir nabadeed oo beelaha Soomaaliyeed la isugu keenayo. Sanadihii ugu dambeeyey wuxuu maalgelin ku sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wuxuu ka mid ahaa dadkii u ololeyn jiray in gobolka Banaadir uu yeesho maqaam u gaar ah. Wuxuu kaloo ka mid ahaa dadka dhaliili jiray waxqabadka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Cali Mahdi ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya 10-kii Maaj sanadkii 2021-kii. Qaar ka mid ah eheladiisa oo u warramay warbaahinta caalamka ayaa xilligaa sheegay inuu u geeriyooday xanuunka COVID-19 oo xilliga faraba'an ku hayay caalamka. Geerida Cali Mahdi waxaa ka tacsiyeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin iyo madax badan ayaa dhankooda ka tacsiyeeyey geerida Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Maalin Jimco ah, 12-kii Maaj sanadkii 2021-kii ayaa meydkiisa la keenay magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaana janaasada lagula dukaday, waxaana janaasadiisa ka qayb galay Madaxweyne Farmaajo, Gudoomiye Maxamed Mursal, Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashe, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyihii gobolka Banaadir ee xilliga Cumar Finish iyo siyaasiyiin badan iyo ehelkiisa. Madaxweyne Cali Mahdi ayaa lagu aasay degmada Yaaqshiid, xaafadda Towfiiq, gaar ahaan masjidka loo yaqaano Masjidka Cali Mahdi, oo ay sida ay sheegeen eheladiisu uu ka dardaarmay in halkaas lagu aaso, isagoo kasii diyaarsaday god lagu aaso oo isugu talagalay inuu isaga lagu aaso haddii uu geeriyoodo. Sidoo kale waxaa lagu dhinac aasay xaaskiisa oo iyaduna geeriyootay isbuuc kadib, una geeriyootay xanuunka COVID-19. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed taariikhdiisa ayaana halkaas kusoo gebagabowday barnaamijkeenii maanta oo aynu kusoo qaadanay taariikhdii Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, nabadino.